Hadduu cunto keeno sambusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, waxay u malayn inuu codkina helaya. Waxaas ma soconaysaa? 6,000 oo qof oo Soomaali ayaa codeeyey, laakiin wallahi, wallahi, no, wallahi, Jacob Frey 200 ma helin, not even 200, wallahi. Taas oo run ah. What you see on TikTok, your social media, your reality isku mid ma aha. It's not the truth. Jacob teamkiisa qaar, Ahmed Southside iyo Cabdiqafaar Shiri iyo no.
Waxaan dhigaynaa taariikh aan hore u dhicin. Minnesota waxaa mayor ka noqonaya wiil Soomaaliyeed. Magaaladan ilmaha ku dhashay waxay helayaan qof ay ku daydaan, qof la tijaabiyey oo karti leh oo aqoon leh oo waxqabad leh oo aan baqin oo aan gamban, wuxuu aaminsan yahayna aan ka xishoonin, ilaa iyo meesha ugu dambaysa uu guul ka keeno. Ninkaan ka hadlayo, ninkaan u yeerayo, ninka habeenka Talaadada guulaysanaya, ninka codka Soomaalida meel geynaya, ninka aan dadka Ingiriiska ku hadla ka baqinin ee aan hoos fiirin marka uu niman caddaana arko ay yidhaahda, "Yes, I'm like you, man." Ila soo dhoweeya Cumar, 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 Cumar.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Already late. Why hadalka waan taqsanaya. I'll do very brief. Magacayga waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Haddana musharax duqa magaalada Minneapolis. Waxaan u mahad celinayaa the team that put together this event, especially walaashay Nimco. Is she Nimco? Walaalkay Mascade, waad mahadsantihiin. Your team oo dhan, I really appreciate all of you. Where's Siad? Where's Siad? Siad Salah, waad mahadsantahay walaalkay. Thank you. Already Ilhan, iyo Jamal, iyo An'am, they already talked about waxqabadkayga iyo what I've done. I want to talk about one thing that's personal. What you see on TikTok, your social media, your reality isku mid ma aha. It's not the truth.
Absolutely, absolutely right.
Jacob teamkiisa qaar, Ahmed Southside iyo Cabdiqafaar Shiri iyo no, waa saaxiibaday. Waa saaxiibaday, they're my brothers. Waa siyaasad. Waa siyaasad. They're my brothers.
Okay, calm down, guys.
Waan ku celinaa insha Allah. I'm going to say what you see on social media, TikTok, your Snapchat, your reality isku mid ma aha. It's not the same. Dadka qaar oo Team Jacob ah, Ahmed iyo Cabdiqafaar iyo those boys, waa saaxiibaday. They're my brothers. They're not my enemies. We're not enemies. Markaas, I want to say one thing. Hadda datada waa haysanaa. 6,000 oo qof oo Soomaali ayaa codeeyey.